Internetku waa badweyn aad u weyn. Haddii uusan qofku iska xakamaynna uu ku dhici karo godad mugdi ah oo aan ka soo laabasho lahayn. Aaminaadda qof aad muddo kooban farriimo isku dirteenna waa waddo halaaga. Tanina waa sheekada ku dhacday aabbo 26 sano jir Black Americana laguna magacaabo Jareel, markii uu go'aansaday shakhsi uu internetka ka bartay, horeyna uusan u aqoon, habeen madow inuu la kulmo. Gabadhiisii yaraydna wuxuu uga tegay guriga hooyadiisa si uu qofkaas ula kulmo. Habeenku waa saq dhexe, taariikhduna waa 25-kii Januari 2025-ka. Qofkaas markii ay kulmeen, sheekadii halkaas ka dhacday waa mid ay diidayso maskaxda bini'aadamku, balse waa qiso dhaba oo dhacday dhowaanahan, kana dhacday magaalo ka mid ah dalkan Maraykanka. Sheekadii ku dhacday ninkan markii uu la kulmay qofkaas iyo wixii halkaa ka qabsaday ayadoo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya.
Ma doonaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan aad soo cumraysato ama waalidkaa ka soo cumraydo, weliba qiimo ku qanciya iyo adeeg cumro dhammaystiran? Camir Group and Travel Agency ayaa diyaar kuula ah packages kala duwan kuna habboon xajiga cumraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada aan xajiga cumraysanaya u qabanno waxaa ka mid ah soo saarista fiisaha cumrada, tikidka diyaaradda go and back, hotel reservation, hotelkii uu seexan lahaa xaajiga cumraysanaya, cumra guidance, barashada acmaasha cumrada iyo qaabka loo cumraysto, siyaara, gaar ahaan magaalada Madiina oo xaajiga booqan doono Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, buurta Uxud iyo goobo kale oo muhiim ah. Dhammaan adeegyada aan soo xusnay waxaad ku heli doontaan qiimo macquul ah iyo adeeg cumro oo dhammaystiran.
Si aad u hesho dhammaan adeegyadan oo dhan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambaradan shaashadda ku qoran ama nagu soo booqo xarunteenna oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan waddada 12 Street, Hotel Decale, floor 2. Caamir Group Services and Cargo Agency waa wehelka safarkaaga. Soo dhowaada mar kale, macaamiisheena sharafta leh. Gambaleelka fariinta qisadeennu maanta waxay ka imaanaysaa gobolka Indiana, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Indianapolis oo ka mid ah gobolkani Indiana ee dalka Maraykanka. Magaaladan ayaa lagu sheegi jiray inay tahay mid amnigeedu aad u wanaagsan yahay, dad koobanna ay ku noolaayeen. Waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu fursadda wanaagsan xagga shaqada dalkan Maraykanka. Xaafad ka mid ah magaaladan waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah, wiilkaas oo lagu magacaabo Jareel, wuxuuna asaliyan ka soo jeeday dadka madowga ah ee u dhashay dalkan Maraykanka. Wuxuu ku dhashay magaalo ka mid ah gobolkan Indiana sannaddii 1999-kii. Waxaa la sheegaa muddadii uu dhiganayay iskoolka inuu ahaa mid ku wanaagsan xagga waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Taasina waxay keentay ninkan dhallinyarada ah muddo kooban inuu ku noqdo shakhsi caan ah oo laga yaqaano guud ahaan magaaladan. Ugu dambeyn waxaa la sheegaa gabar ay wada dhigan jireen kollejka in uu xiriir dhex maray. Gabadhaas ayuuna guursaday aakhir. Waxay u dhashay haweeneydaasi gabar yar oo lagu magacaabo Hani. Haddaba asaga iyo xaaskiisii waxaa soo dhex galay khilaafaad bilowgii sannaddii 2024-ta. Taasina waxay ugu dambayn sababtay labadoodu inay kala tagaan. Gabadhii yarayd ee markaas u dhexaysay asaga iyo xaaskiisana maxkamadda markii ay wada tageen, asaga ayaa ku guulaystay gabadha inuu haysto. Hooyadeedna wuu uga guulaystay xagga maxkamadda iyo dacwaddii. Sharciguna wuxuu u oggolaaday gabadhiisa asagu inuu haysto, korsado, waxbarashadeeda iyo nolosheedana uu kafaalo qaado. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah middaas ayuu go'aan ku gaaray. Wuxuuna markaas bilaabay dhowr shaqo oo kala duwan inuu ka shaqeeyo si gabadhiisa yar wax walba oo ay uga baahan tahay noloshan adduunyada uu u kafaalo qaado. Aad buuna u dadaalayay xilligaas. Waxaa la sheegaa muuqaallo uu ka soo duubo gabadhiisa yar inuu soo dhigi jiray baraha internetka, gaar ahaan Facebookga. Inta badan muuqaaladaas wuxuu ka soo duubi jiray goobaha uu ka shaqeeyo iyo gabadhiisa yar. Internetka ayuuna sidaas ku soo gelin jiray. Waxaana dhacday xilli xilliyada ka mid ah si lama filaan ah haweeney inay kala soo xiriirto barta Facebookga. Haweeneydaasna waxay u muuqatay mid asaga danaynaysa, sidoo kalena rabta xiriir inay la samayso. Haddaba muddo fara badan ayuu haweeneydaasi fariimaheeda uusan ka jawaabayn, ilaa markii dambe maskaxdiisa ay ku soo dhacday, bal horta la hadal Qofkan kula soo hadlaayo, sidoo kalena weydii waxa uu kaa damacsan yahay. Sidaas waxaa ku bilowday wadahadalka asaga iyo haweeneydaas, wuuna soo dhoweeyey markii ay u sheegtay xiriir inay ka doonayso, sidoo kalena ay aad uga heshay. Ugu dambayn waxay isla yimaadeen barta Instagram-ka, halkaas ayayna isku dhaafsadeen maalmo kala duwan fariimo iskugu jira dhambaal galgacayl iyo soo dhoweyn labada dhinacba ka socota. Haweeneyda halkaas kala soo xiriirtay waxaa lagu magacaabi jiray Alexis Hawkins, waxaana la sheegaa ayaduna inay degganayd magaaladan Indianapolis xaafad ka mid ah. Ninkan dhallinyarada ah ayay mar walba fariimo aan kala joogsi lahayn u soo diri jirtay, waxayna ku abuurtay dareen galgacayl, ayadoo mar walba u soo diri jirtay sawiraan ayadu aysan iska lahayn, gabar saaxiibteedana ay leedahay. Sawiraantaas ayaa soo jiitay ninkan dhallinyarada ah, taasina waxay ku abuurtay dareen galgacayl inuu u qaado haweeneydaas ay iska barteen bartaas internetka. Haddaba sawiraantaas ayaa waxaa la sheegaa inay ku jireen sawiraan anshaxumo ah. Haweeney qaawan ayay inta badan u soo diri jirtay ninkani. Markii uu ku yidhaahdo maxaa kaa qaldanna, waxay u sheegi jirtay asaga dartiisa wax walba inay u samayn karto. Taasina waxay u keentay dareenkii kalgacaylka inuu ku bato ninkan dhallinyarada ah. Haweeneydaas ayuuna aad u aaminay, waxaana dhacday muddo gaaraysa dhowr habeen markii ay wada sheekaysteen, waxaa lagu ballamay in la kulmo oo la is arko, maadaama horey aan laysku arkin, weji ahaanna aan laysku aqoon. Go'aankaas ayay wada qaateen asaga iyo haweeneydaasi, waxayna ku ballameen taariikhdu markay tahay 25-ka bisha Januari, saacadduna ay tahay 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya, inay ku kulmaan goob baar ah oo ku taalay bartamaha magaaladan lagu magacaabo Indianapolis. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa aad u farxay markaas, maadaama uu la kulmayey gabar uu u qaaday dareen galgacayl. Balse su'aasha ayaa waxay tahay, dhanka kale maxaa ka jira? Dareenkaas mid lamid ah ma ka jira, mise waxaa jira dabin iyo shirqool uusan waxba ka ogayn ninkani? Waxaan ku ogaan doonnaa fariintaas muuqaalka qaybtiisa dambe. Haddaba ninkan dhallinyarada ah asagu wuxuu ku faraxsanaa qofkaas inuu la kulmo. Gabadhiisii yarayd oo markaas jirtay 2 sano ayuu habeenkaas wuxuu u geeyey hooyadiisa. Hooyadiis fariinta uu u reebay waxay ahayd: "Hooye, waxaan la kulmayaa shakhsi muhiim ii ah, internetkana aan iska barannay. Gabadhayda yar ii hay, waan soo laaban doonaa isla caawaba, laakiin ma dhacayso in caawa aan kuu imaan waayo." Haddaba gabadhiisii sidaas ayuu uga soo tegay habeenkaas. Si qurux badan ayuu u soo labistay, tinta iyo wax walba ayuuna soo habaystay, maadaama habeenkaas uu u socday shukaansi, welibana qofkii ay iska barteen hawadaas, wejigiisana uu kugu cusub yahay. Markii aad la kulmayso dareen gooniya ayay wadataa. Haddaba asaga iyo gabadhaasi fariimo ayay isku direeyeen, markaasna waxay u sheegaysay dhankeeda inay diyaar ka tahay. Maqaaxidaas ayaana lagu ballamay wixii ka dambeeyey 10-ka habeennimo. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa tuma gabadhan uu la ballansan yahay Jaareel? Haweeneydan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd gabar 19 sano jir ah, balse ka ganacsata maandooriyaha iyo waxyaalahaas lamidka ah, sidoo kalena ah shakhsi duurjoog ah oo aan wanaagsanayn. Waxayna xiriir la lahayd markaas nin kale oo dhallinyaro ah, asagana lagu magacaabo Brian Winston. Wiilkan kalena ma uusan ogeyn haweeneydaani inay qof kale xiriir la leedahay, marnaba uma aysan sheegin, wayna ka qarin jirtay. Midkaas ayay u wacday oo labadoodu waxay ahaayeen kuwa uu ka dhexeeya xiriir, daroogada ka ganacsada, sidoo kalena isticmaala. Wiilkanna habeenkaas waxay u degtay qorshe iyo dabin uusan ka soo laaban doonin. Ayada iyo ninkan kale ayaa waxay ku heshiiyeen kaararkiisa bangiga iyo lacagta uu markaas u haysta kaash ahaanba iyo weliba baabuurkiisa inay ka dhacaan. Haddii uu isku dhejiya mid ka mid ah shayaashaas ay ka doonayaan, waxay go'aansadeen madaxa inay ka toogtaan. Dilka waxaa geysanayay ninkan la yidhaahdo Brian. Ayaduna waxay u sheegtay wiilka inay soo kaxayn doonto markii ay maqaaxida ku kulmaan kadib, baabuurkiisana ay soo wadageli doonaan, markaasna asagu u imaado, kadibna bastoolad uu ku qabto. "Aniguna markaas waxaan matalayaa," ayay tidhi, "qof aan sheekada waxba ka ogeyn. Bastooladda ku qaba asaga, wixii uu haysta ka qaado, haddii uu isku dhejiyana madaxa ka tooga," ayay tidhi. Sidaas ayay ku ballameen ayada iyo ninkan lagu magacaabo Brian. Waxaana loo tashtay wiilkan masaakiinka ah.
Oo markaas u soo baxay shukaansi inuu sameeyo, wax kalena aysan ku jirin maskaxdiisa. Haddaba habeenkii markii la gaaray wakhtigii ballanta, waxaa lagu kulmay maqaaxidii asaga iyo gabadhan. Way wada sheekaysteen, sidoo kalena cunto ayay meesha ka soo cuneen. Ugu dambeyn waxay ku qancisay maqaaxida inay iskaga tagaan, baabuurkiisa oo ku baakiman bannaanka hore ee maqaaxidana ay tagaan, halkaas ay ku sii wada sheekaystaan, ugu dambaynna guryahooda ay kala aadaan. Haye, ayuu yidhi. Maqaaxidii ayayna iskaga soo baxeen, waxayna soo aadeen dhanka baabuurkiisa. Markaas waxaa daba socday, sidoo kalena kor ka ilaalsanayay ninka kale oo lagu magacaabo Barayaan, rabana wiilkan hantidiisa inuu dhaco, asaga iyo haweenaydanna ay soo heshiiyeen. Baabuurkii ayay wada galeen, welibana qaybta dambe. Wiilkan oo markaas ammaanaya haweenayda uu la kulmay, sidoo kalena u soo bandhiganaya xiriirka jacayl ee uu qabo, ayaa waxaa dhacday si lama filaan ah daaqadda baabuurkii waxaa soo furay Barayaan, bastoolad ayuuna ku qabtay. Haddaba Jareel ayaa markaas wuxuu yidhi, "Yaa tahay? Maxaana naga rabtaa?" Haweenaydanna waxay muujisay sheekada inaysan waxba ka ogayn, ayadoo iska dhigtay qof naxsan, ninkaasna ka baqaysa. Asaga gadaashiisa ayay isku leexisay. Ninkan ayaa wuxuu ku yidhi, "Lacagtaada keen iyo kaararkaaga bangiga." Haddaba wiilkan ayaa isku dhejiyey arrintaas, wuxuuna diiday kaararkiisa bangiga iyo lacagta inuu bixiyo. Taasina waxay keentay afar xabadood inuu madaxa uga dhufto ninkii bastoolada ku hayay. Goobta ayuuna ku dhacay wiilkan oo nafta ayaa durbadiiba ka baxday. Haddaba haweenaydan qorshaha u degtay wiilkan iyo ninkii ay soo dirsatayba xaaladda ayaa ku xumaatay. Dariskii ayaa maqlay rasaasta, waxayna durbadiiba waceen booliska. Baabuurkiisii ma aysan qaadan karin maadaama dhiig uu ku dhex daatay, meydkiisana uu ku dhex jiro. Waxaa dhacday jeebkiisa ayay kala baxeen kaararkiisii bangiga iyo lacagtii uu watay. Ninkii ayayna u sheegtay asagu inuu iska baxo, lacagtana uu u sii qaado iyo kaararka, ayaduna ay ka daba imaan doonto, balse arrintan ay xallinayso. "Ninkan meydkiisa ayaan ku dul oynayaa," ayay tiri, "ilaa iyo inta boolisku ay ka imaanayaan, si aan iskaga dhigo qof aan dembi lahayn." Haddaba ninkii kale sidaas ayuu ku cararay, lacagtiisii iyo kaararkii bangiga ayuuna qaatay. Booliskii ayaa si deg deg u yimaaday goobtii dadku ay u soo tilmaameen, waxayna baabuurka gudihiisa ugu yimaadeen haweenaydan oo ku dul oynaysa meydka wiilkan dhallinyarada ah. Booliskii ayaa ka soo bixiyey ayada baabuurka gudihiisa, bannaanka ayayna u soo bixiyeen, waxayna markaa isku dayeen xaaladdeeda inay dejiyaan. Waxay iska dhigaysay qof shoogsan, ayadoo markaas odhanaysa, "Saaxiibkay ayay iga dileen, dunidan ma joogaan dad fiican, waan ka xumahay dhibaatada ku dhacday saaxiibkayga, maxaan sameeyaa? La'aantiis ma noolaan karo." Ereyadaas iyo kuwo la mid ah ayay markaas ku hadaaqaysay. Booliskiina waxay bilaabeen markaas goobta inay baaritaan ku sameeyaan. Wiilka meydkiisana waxaa loo gudbiyey qolyaha baara meydadka si loo ogaado qaabkii ay wax ugu dhaceen. Haweenaydanna waxaa loo gudbiyey qolka dembi baarista si waraysiyo looga qaado. Haddaba markaas waxay sheegtay in ayada iyo wiilkan xiriir uu ka dhexeeyey, habeenkaasna goobtan ay ku ballameen, balse annagoo baabuurkeenna ku dhex sheekaysanaynaa nin ayaa si lama filaana noogu imaaday, bastoolad ayuuna ku qabtay saaxiibkay, lacag ayuuna weydiistay. Lacagtii markii u diidayna rasaas ayuu ku furay, ayay booliiska u sheegtay. Ninkaasna wuxuu qabay maaskii oo wejigiisa ma garanayn, ayay tidhi. Haddaba warbixintaas markii ay siisay laamaha ammaanka, way iska soo fasaxeen, maadaama markaas ayada aysan ka shakin. Haddaba wiilkan hooyadiisa weli ma oga wiilkeedii inuu dhintay. Subaxii markii la gaaray oo ay weyday maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba, laamihii ammaanka ayay soo wacday, waxayna u sheegtay wiilkeeda inuu ka maqan yahay. Wiilka markii ay tilmaamo ka bixisay, waxaa loo sheegay asagoo meyda inay gacanta ku hayaan. Hooyadii oo shoogtay ayaa durbadiiba timaaday saldhigga booliska, waxaana markaas la siiyey warbixinta qaabkii ay wax ugu dhaceen wiilkeeda. Information kale ayay boolisku ka qaadeen hooyadiisa. Waxay u sheegtay habeenkaas markii uu guriga ka baxayay inuu aad u faraxsanaa, gabadhiisii yaraydna aniga uu iiga tegey. Wuxuuna ii sheegay, ayay tidhi, qof muhiima ayaan la kulmayaa, qofkaasna magaciisa iima uusan sheegin, balse isla habeenkiiba waan soo laabanayaa, hadalkiisii ugu dambeeyey ayuu ahaa, ayay ku tidhi laamihii ammaanka. Markaas dilka wiilkan dhallinyarada ah sheekadiisu waxay gaartay gobolkii Indiana oo dhan. Warbaahinta ayaana soo qaadanaysay sheekadiisa iyo qaabkii loo dilay. Waxaana dhacday markaas kooxihii FBI-da ayaa kiiska ku soo biiray.
si ay baaritaanno ugu sameeyaan. Markii koowaad waxay bilaabeen wiilkan taleefankiisii inay tixraac ku sameeyaan. Taleefanku wuxuu u sheegay habeenkaas wiilkan inuu la kulmay gabadhan lagu magacaabo Alexis Hawkins. Kadibna waxaa la jebiyey akoonnadiisii social mediaha, waxaana la arkay fariimaha ay isdhaafsanayeen asaga iyo haweeneydan xiriirku uu kala dhexeeyey. Haddaba markaas haweeneydan ayaa laga shakiyey. Waxaa dhacday ayada taleefankeedii in tixraac lagu sameeyo, waxaana la arkay shakhsiga kale ee u imaaday ayadu inay habeenkaas la xiriiraysay, ayadu inay habeenkaas taleefanka kala xiriiraysay, dhowr mar oo kala duwanna taleefanka ay ka wacday. Taasina laamihii ammaanka waxay ku dhalisay shaki weyn. Haweeneydan gurigeedii ayaa la tegey, waana laga waayey. Markaas waxay ogaatay boolisku inay raadsanayaan ayada, waxayna bilowday inay dhuumalaysato. Markaana waxay noqotay tuhmanaha koowaad oo lagu tuhmayo dilka wiilkan dhallinyarada ah. Dadkii deegaanka waxay sameeyeen bannaanbaxyo ay ku taageerayaan wiilkan cadaalad inuu helo, maadaama uu ahaa aabbo daacad ah, markaasna korsanayay gabar yar oo 2 sano jir ah, balse uusan u qalmin qaabka sidaa u foosha xun in madaxa looga toogto. Cadaalad ayaan u baahannahay, ayay shacabkii ku hadaaqayeen. Dowladdana markaas waxaa saarmay cadaadis xooggan, waxayna bilaabeen kiiskan inay awoodda saaraan si caddaynta oo dhan bannaanka loo keeno. Haweeneydii ayaa ugu dambeyn lasoo qabtay, taleefankeedii ayaana laga qaaday. Taleefankeedii ayaana laga qaaday, baaritaanno ayaa lagu sameeyey. Waxaa la arkay internetka inay ku qortay "Sidee ayaa nin dhallinyaro ah maskaxda loogala wareegaa, kadibna loo dilaa ama hantidiisa loo dhacaa?" Sidoo kale waxaa la arkay fariimaha ay isdhaafsadeen ninkaas kale oo ayada xiriirka uu kala dhexeeyey, laguna magacaabo Brian Wiston. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday inay ka ganacsan jireen maandooriyaha, hadda ka horna dhowr nin oo kale dhibaatada noocaana ay u geysatay, balse aan la soo qabanin. Waxaa xaqiiq noqotay markaas inay tahay shakhsi maafiya ah, ragga dhallinyarada ahna internetka ka baran jirtay, kadibna sheeko jacayl oo been ah ayay la jilaysaa qofkaas ilaa uu dabinkeeda ku soo dhaco. Markaasna waxay isku dayi jireen ayada iyo ninkan kale inay dhacaan qofkaas hantidiisa iyo waxa uu haysto. Cadeymahaas oo fara badan markii la hor keenay, waxay bilowday dembigeeda inay qirato, waxayna laamaha ammaanka u sheegtay ninkaas dhallinyarada ah dilkiisa iyo dabinkii loo dhigayba ayada iyo saaxiibkeeda inay ka dambeeyaan. Waxayna tidhi, "Wiilkaas markii aan ka arkay internetka, waxaan ogaaday inuu yahay shakhsi daacad ah, si fududna maskaxdiisa loola wareegi karo. Waxaana iskaga dhigay," ayay tidhi, "qof asaga aad u danaynaysa oo jecel, ilaa uu si xaddhaafa ii aamino. Kadibna habeen ayaan ballannay. Habeenkaasna qorshaheennu wuxuu ahaa inaan ka dhacno waxa uu wato, balse inaan dilno qorshaheennu ma ahayn. Dilku wuxuu ku imaaday si lama filaana. Asaga ayaa isku dhejiyey wixii aan ka rabnay, taasina waxay keentay saaxiibkayga inuu rasaas ku furo asaga." Haddaba ninkan kale ee lagu magacaabo Brian Wiston ayaa markaas la raadinayay, waxaana la ogaaday gobolkan Indiana inuu iskaga baxay, gobol kale oo lagu magacaabo Texas magaalo ka midana uu ku dhuumaalaysanayo. Muddo 2 bilooda ayaa la raadinayay asagana. Ugu dambayn waa la soo qabtay. Labadoodiiba maxkamadda ayaa la soo saaray, dembigoodii ayayna qirteen, wax walbana way ku cad yihiin, balse kiiskooda laguma dhawaaqin ilaa iyo maantay. Xabsiga ayayna liinta ku cabayaan, waxaana loo badinayaa in lagu xukumo xabsi daa'in ama dil toogasho, maadaama shirqool foolxun ay u dhigeen wiilkaas dhallinyarada ah ilaa markii dambe naftiisa ay ku galaaftaan. Sheekadanna waa farriin wacyigelin ah, taasoo ku tusinaysa inaadan marnaba aaminin shakhsi aad ka baratay internetkaas haddii aadan aqoon hore u lahayn. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad ku dhacdo dabinka uu ku dhacay wiilkan dhallinyarada ah oo kale. Haddaba sheekadaan ugu hadlaynay muuqaalkeennan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, lacalla maxaad ku xukumi lahayd labadan qof? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in, mise waxay u qalmaan sannado intaas ka yar? Maxaad ku xukumi lahayd? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka u xiga ayaa inoo ballanaa.